Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo uu weheliyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga 11aad ee kalfadhiga 49aad Golaha Wakiilada Puntland. Ajandaha kulanka ayaa ahaa soo gudbinta miisaaniyadda ee sanadkan 2022-ka, taasoo wasaaradda maaliyadda ay golaha u soo gudbisay. Miisaaniyadda sanadkan 2022-ka ayaa dhan 354,093,039, waxayna ka kooban tahay dakhli lagu maamulayo khasnadda maamulka iyo dakhli ka baxsan khasnadda dowladda.
Sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland, qodobka 135 iyo qodobka 136. Mudane wasiir, soo dhowaada adiga wasaaradduba. Waxaan gudagelaynaa habraaceennii shaqada. Waxaynu u cuskanaynaa dastuurka dowladda Puntland, qodobka 135 iyo qodobka 136, innaga oo ku dabaqayna xeeroosaadka golaha wakiilada, cutubka 9aad ee habraaca miisaaniyadda, qodobka 63aad habraaca lagu ansixiyo miisaaniyadda. Waxaan gudagelaynaa farqadda koowaad ee qodobka 63aad ee xeroosaadka golaha oo u dhigan sida tan: Xukuumaddu waxay u gudbinaysaa golaha wakiilada qabyo qoraalka miisaaniyadda ee sanadka soo socda ugu dambayn 20-ka Noofembar ee sanad walba, iyadoo ay weheliso qoraal faahfaahiya miisaaniyadda qabyada ah. Isaga wasaaraddii way inoo joogtaa, qoraalkiina waa la soo gudbiyay. Mudanayaal, waxaan u gudbaynaa qodobka labaad ee qodobka 63aad farqadiisa labaad oo u dhigan sida tan: Guddoomiyuhu golaha wuxuu u gudbinayaa xubnaha qabyo qoraalka miisaaniyadda iyo qoraallada kale ee la xidhiidha miisaaniyadda qabyada.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Mudane Xasan Shire Cabdi ayaa khudbad uu ka jeediyey aqalka Golaha Wakiilada waxa uu ku faahfaahiyey miisaaniyadda sanadka 2022. Wasiirka ayaa sheegay in dakhliga gudaha sanadkan uu noqonayo 93,363,604 oo bishii ku qoondaysan 7,780,300, kaas oo ka soo xaroonaya dhammaan gobolada Puntland.
Og madaxweynaha dowladda Puntland, ujeedda soo gudbin miisaaniyad sannadeedka 2022. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sida uu qabo qodobka 135aad ee dastuurka dowladda Puntland, miisaaniyaddu waa xeer qeexaya dhammaan dakhliga dowladdu filayso inay hesho sannad miisaaniyadeedka iyo dhammaan kharashaadka ay damacsan tahay in ay gasho si ay u gaarto himilooyinkeeda. Haddaba, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 136aad oo tilmaamaya in miisaaniyadda la horgeeyo golayaasha dowladda sannad miisaaniyadeed walba marka wasaaradda maaliyaddu soo diyaariso, waxaa sharaf weyn noo ah inaynu horkeenno sannad miisaaniyadeedka sannadka 2022. Qaab dhismeedka miisaaniyaddu waa hab muujinaya sida loo fulin lahaa siyaasadda iyo waxqabadka dowladda. Muhiimadda miisaaniyaddu waa in la diyaariyo sannad siyaasad dowladdu ku gaari karto higsiga muddada dhow iyo tan dhexe, iyadoo la muujinayo ku talagal dhaqaale ee la soo xarayn karo iyo qoondada kharashaadka lagu gaarayo yoolasha dowladda. Siyaasadda dowladdu waa in kharashaadka la geli doono lagu saleeyo dakhliga la soo xarayn karo, taasoo ka dhigan in siyaasadda dowladdu fulin doonto wixii loo gaaro sannad miisaaniyadeedka soo socda 2022. Maadaama dowladdu aysan wada dabooli karin baahiyaha kharashaadka joogtada ah iyo kuwa raasumaalka ah ee loo baahan yahay, siyaasadda dowladdu waa in bixinta kharashaadka loo kala horaysiiyo siday u kala mudan yihiin, iyadoo la tix raacayo xeerka qoondada miisaaniyadda 2022, sida mushaharooyinka, raashinada ciidamada, gunnooyinka iyo adeegyada kale. Iyadoo laga duulayo rabitaanka shacabka iyo dowladda Puntland, sannad miisaaniyadeedka 2022 waxay diiradda saaraysaa afar tiir oo kale ah: amniga iyo cadaaladda, maamulka dowladda, Kobcinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada.
Waxaana sanadka 2022 koror dhan miisaaniyadda Puntland ay kor u kacday 11% marka la barbar dhigo sanadkii 2021-ka. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa loo qeybiyey miisaaniyadda si ay uga sameeyaan akhriska labaad, waxaana dib golaha loogu soo celinayaa maalinta Arbacada ee ku beegan 25-ka bishan aan ku guda jirno. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.